Soo dhawaada khiyaaray, ciyaarihii ayaan geli doonaa. Xalay wixii dhacay wax la yaab la ay ahay. Kooxihii Ingiriiska oo laga farxashay xalay Champions League, ciyaaro wacdar ayaa ka dhacay kadib markii Man City rigooryaal ay ku reebtay Real Madrid, Arsenal 1-0 lagu dubtay Allianz Arena. Marka kooxaha Ingiriiska sanadkan waxaa maleysaa sanadkii ugu xumaa inay yihiin. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Arteta iyo ninka lagu magaco Guardiola oo ka hadlay haritaankooda Champions League iyo suuqa kala iibsiga iyo wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xalay Real Madrid iyo nimankii lahaa Man City oo isku riiqmeen, meel aysan isla tegin malaha. Ciyaartii 1-1 ay ku dhamaatay, waa la isku rafaaday, extra la isla aaday, waxbaa la iska cuni waayey. Rigoorooyinkii ayaa 4-3 lagu dubtay Man City. Sidaas daraaddeed Man City halkaasa loo qubeystay iyadoo difaacanaysa Champions League sanadkan. Markaa weji kale ayuu lahaa Champions League. Waxaa umaleysaa kooxo oo markaas yar yar ah sida Dortmund oo kaleeto inay soo boodeen, PSG oo kaleeto inay soo booday oo ay soo baxday. Waxayna rabeen Barcelona iyo Atletico Madrid oo marka kooxii reer Spain waxaa magacooda badbaadisay naadiga Real Madrid oo xalay soo baxday. Ingiriiskana waa laga farxashayba oo wax Ingiriis ah oo hadda jooga male. Marka Ingiriiska shanaad soo aadaysa waa dhamaatay. Hadda kadib Ingiriiska afar loo noqon doonaa, kooxda kaalinta afraad soo gasho ay Champions League soo aadi doonto. Marka rajadii laga qabo in kooxa Ingiriis semi final ama final ay tagaan, kadibna hal koox loogu daro, meesha oo ka baxday. Sidaas daraaddeed waxay u badan tahay in la siin doono kooxaha Jarmalka iyo Spain ama kooxaha Jarmalka iyo Talyaaniga, in labadaas midkood la siin doono, saddexdaas mid labo kamid in la siin doono, sababtoo 32 ayaa laga dhigi rabaa Champions League, laba keliya ayaa lagu dari rabaa. Marka taas waxay ka dhigan tahay in Ingiriiska caloosha dib u laqay, Manchester United iyo Tottenham iyo Champions League inay soo aadi doonaan, Aston Villa Champions League sanadka dambe inay soo aadi doonto ay u badan tahay, iyo Arsenal iyo qolooyinkeeda kale. Marka waxaad dareemi kartaa marka xataa UEFA in Liverpool caawa laga ciribtiri doono u badan tahay, ayadana Atalanta oo guriga Liverpool 3-0 kusoo badisay. Marka waxaad dareemaysa kooxaha Ingiriis sanadkan uma ahin, uma shidhna, waa sanadkii markaasi ugu liitaa la dhihi karaa, oo inkastoo ay dadaaleen oo xalay goolasha looga badiyey ay ahaayeen kuwa aada u adag, Man City rigoore looga badiyey, Arsenal hal gool keliya looga badiyey, haddana sidii ay rabeen waxba uma noqon. Marka Guardiola hadle wuxuu sheegay in ay markaasi dadaal sameeyeen, rigoorana ay iska nasiib tahay, welina aysan rajo dhigin oo koobab kale ay ku jiraan, koobabkaas kalena ay qaadi karaan. Mikel Arteta wuxuu sheegay asagana inuu ka xun yahay wixii dhacay, in Manchester baashi Arsenal laga reebo Champions League aada ay ugu xun yahay, taageerayaashan raaligelin ayuu ka siiyey, dadaalna waan sameyn oo yidhi. Marka waxaa maleysaa Arsenal sidii afarta iyo shantii laga dhalin jiray inaysan ahayn, ay aada u adkeed. Hal gool oo madi ah oo madaxa oo ka dhaliyay Joshua Kimmich ayaa looga badiyey. Taas marka waxay kutusinaysaa Arsenal sidii hore inaysan ahayn, inay adag tahay oo koox weyn oo kusoo degdegaysa aysan jirin sanadkan, inkastoo Champions League iyo Premier League uu kasii dhacayo. Halkan dad badan uga diraya, maxaa la dhahaa, oo Arsenal aada u taageero, waxaan leeyahay sorry, waa idinku dhacday. Waxaan u gudbaynaa marka ciyaarihii kale. Premier League weli waa las haystaa, walow la leeyahay Arsenal rajadeeda aada u lidataa. Arsenal kale markaa fiirisid rajada aada u lidato, waxaa la leeyahay saddex koox ayaa isugu aadan. Marka saddexda koox ma ka wada badin kartaa? Waa Chelsea, Manchester United iyo Tottenham. Saddexdaas game, saddexda game haddee laba kamid barbaro gasha, xataa afar dhibcood aa ku daysay. Taas marka waxay noqonaysaa inay fashil ku dhamaatay seasonka ama xil ciyaareedkoodii Premier League. Nimankan, maxaa la yihahdaa, Tottenham keliya uga adag Man City kulamada oo haray. Taas marka waxay kutusinaysaa inay ka rajo fiican tahay kooxa kale Man City. Dadka inta badanna waxay saadaalinayaan Man City, Man City kusoo celcelinayaan. Maxaa umaleysaa dadka inay leeyihiin ba Man City keliya ayaa liigan qaadayso, walow waxaan football ay tahay isbedeli karto saacad walbana, Man Cityna ma waqti walba ay ku karto, koox yar ay ku dhigi karto. Haddana dadka waxaa umaleysaa in Man City hooseyso oo kaalin saddexaad ku jirto, kuwaana koowaad iyo labaad ay ku jiraan, ee dadka kusoo celcelinayeen Man City inay qaadayso. Marka halkaas ayaa xaaladdu mareysaa sanadkan. Champions League iyo Europa League Ingiriiska waa ku faraxalinayaan, kuwa ugu dambeeyana caawa la tuuri doonaa iyo Conference Leagueba. Marka reer Ingiriis afartiina iska qaata, shan waa idin kasoo aadaysa, waa dhamaatay. Waxaan u gudbaynaa suuqa kala iibsiga. Waxaa laleeyahay weli ma furno, laakiin kooxaha ciyaartoy ay kala doonayaan. Real Madrid weli xeelada Mbappe inay markaasi qaadan doonaan ayay sheegayaan, oo xidigaasi ay la heshiiyeen ninka xalay habeen hore wacdaraha ka dhigay Champions League. Waxay leeyihin waxaa kaloo markaa ninka xalay Arsenal ka dhali goolka, Joshua Kimmich, naftigiisa inuu Bayern Munich ka tegi doono u badan tahay. Waxaana isku haysta kooxaha Manchester United, Chelsea, Real Madrid iyo kooxo kaloo ka tirsan qaaradda Yurub ayaa doonayo. Waana nin qadaxo aada markaas muhiim u ah, kulmo fiicanna u ciyaaray naadigiisa. Marka Xidigaasna uu ka tegi doonaa laleeyahay. Marka ciyaartooy kale oo doonayay Premier League inay ciyaaraan ayaa jiro. Cristiano Ronaldo kale wuxuu leeyahay Premier League inay ku laabta jeclaan lahaa, waan ku caajisay Asia ama waxaan ku caajisoo leeyahay Sacuudiga kulamada aan ka ciyaarayo. Inkastoo gool badan oo dhaliyo, top score uu yahay, haddana wuxuu leeyahay weli waan ku caajisanahay meeshan, league adag ayaan rabi lahaa ama Champions League inaan ciyaaro. Marka ayadana waa uma badna hadda in Ronaldo qof soo qaadanaysa, waa iska waayeeloobay. Waa arki doonaa. Messi waxaa leeyahay asagana ciyaaraha uu kasii daciifaya, maadaama laleeyahay berihii loo geliyey oo ku ciyaari jiray intaasoo sano, hadda waxaa waaye mar kale laguma celin karo, haddana waa in lugihiisa laga bixiya. Marka waxay leeyihin Messi haddii lugihiisa uu ku socdo nasiib ayuu leeyahayba inuu kubad dambe ciyaar iska daayay, ciyaaraha waa ugu dhamaatay. Sababto ninkan asagoo curyaamay oo Barcelona iska joogo, Barcelona bire iyo qalab u gelisay, kadibna akademiyada kasoo saartay, halkaasna footballkii muddo ka macaashay oo dhowr iyo toban sano ayuu ka beriisanayay oo lacag badan oo ka sameeyey. Sidaas daraaddeed hadda waxaa laleeyahay uma suuragelayso inuu mar kale ciyaarihii sii wato, inay xilli ciyaareedkan ay noqon doonto loo maleyna kiis ugu dambeeyey, maadaama la yidhi birihii waqtigooda gaarin waa in laga bixiyaa. Marka in mar kale birihii lagu celiyana ma suuragelayso, sababta qofka da-diisa ayaa isbedelayso, waana 38 jir mee 37 jir meelahaas. Marka suuragal maa dhan waqtan kadib in biro kale lagu celiyo. Marka kuwa macmal ah ama oo kusii meel gaaro ayaa markaas lugihiisa la gelin doonaa, sida ay wararku sheegayaan, oo markaasi socodka iyo xagga noloshiisa uu ku maaray. Marka football Messi waa kaga dhamaata laleeyahay, iyadana waa arki doonaa. Marka waxaa laleeyahay naadiga ninka Erik ten Hag ahaa in la ceeriya ay sugayaan ciyaartoyda Manchester United, waxayna sheegeen inaysan ku qanacsanayn tababarahan, wax badanna uusan isku hayn karin tiimka. Sidaas daraadeed waxay sheegeen inay doonayaan in la ceeriyo tababaraha, ayna sugayaan xil ciyaareedka markuu dhamaado, walow lix kulan ay hartay. FA Cupkan ay ciyaari doonaan maalinta Axadda oo ay la ciyaari doonaan Coventry City. Coventry City waxay sheegeen in markaas adag tahay in tababarahan ay lasii shaqeeyaan. Marka ciyaartooyda dhan dhigta ayay wax isugu sheegeen, waxay leeyihin tababaraha la ceerin doonaa, waqtiga waa dhamaaday iyo waxyaaba badan. Tababarayaal badan oo sharxanaa jiro naadiga Manchester United oo markaas uu ka mid Zinedine Zidane, Graham Potter iyo Chelsea hayn jiray, iyo tababarayaal kale ayaa doonayo inay markaasi tababaro u noqdaan naadiga Manchester United, walow leeyahay Manchester way adag tahay in lasoo kiciyo oo tiimkan intaasoo tababaro ayaa soo kicin waayey oo meel gaarsiin waayey. Waa arki doonaa. Jose Mourinho naftigiisa wuxuu leeyahay howl ayaa qabiiga ahayd Manchester United, marka inaa mar uu ku laabto waa jeclaan lahaa. Waa arki doonaa wixii markaasi kasoo kordho. Naadiga Arsenal waxaa leeyahay waxay ku dadaali doontaa sidai Premier League u qaadi lahayd, maadaama ay ku fashilantay Champions League. Hadda inay markaasi waxay rabaan kulamadaas haray inay si weyn u ciyaaraan oo ay dagaal u galaan inay Premier League qaadaan, maadaama ay ka baqayaan sanadkooda 21aad koob la-aan inay baxaan. Taas marka waxay ka dhigan tahay in ay markaasi koob la-aan ay naadigan iska ahaan doonaan muddo 21 sano ah, inaysan u cuntumeyn, walow waqti dhexe ay qaadeen FA Cupka oo keliya, laakiin Premier League waqti hore ugu dambeysay. Champions League haba sheegin, weligood maysan urin. Marka waxaad dareemi kartaa in naadiga Arsenal naftigeeda cadaadis uu saaran yahay. Ayadana arki doona wixii kasoo kordhay iyo wixii suuqa kala iibsiga halkan kusoo gudbin doonaa. Gooni Sports, share garee, meel fog gaarsiiye. Tana kuna dambe xiise leh, fi amaanillah.